Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeeni Motiva. Fadlan haddii aad ku cusuban tahay channelka, isku day inaad rukumato oo aad ku dhufato subscribe-ka, like-ta aad inoo saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa 7 mabaadi oo dhiirigelin karta guusha. Toddobada mabaadi ee dhiirigelin kara guusha waa: 1. Rumayso naftaada. Had iyo jeer daacad u noqo waxa kaa dhigaya mid gaar ah oo aamin naftaada. U arag khilaafaadkaaga inay kuu yihiin xoog halka aad ka arki lahayd itaaldarrooyinka. Iyo intii aad isbarbar dhigi lahayd kuwa kale. 2. Si adag u shaqee. Si saafi ah oo fudud. Fikradaha waxba qiimo ma leh haddii aadan shaqada gelin. Waa inaad noqotaa qof mas'uul ah, lagu tiirsanaan karo, edebeysan ama anshax leh, oo aadan weligaa joojin waxbarashada ama kobaca nafta. 3. Wajah khatarta ama khatarta wajah. Waa caadi inaad cabsato ama aad baqato, laakiin waa inaad si uun isaga saartaa cabsida. Tani ma fududa, gaar ahaan marka ay u eg tahay in mowjaddu ay ka soo horjeedo. Laakiin waxaa kaliya lagama maarmaan ah in laga hortago khataraha si loo ahaado mid firfircoon oo ahmiyad gaar ah leh. Waad samayn doontaa khaladaad maxaa yeelay bani'aadam ayaa la yahay, laakiin dadaal ayaa lagaa rabaa. Dadaaladaaduna isbeddel ayay samayn doonaan. Kaliya qaado neef qoto dheer oo ka bax cabsida ama baqitaanka. 4. Maskax furan lahow. Diyaar u noqo inaad la qabsato oo aad beddesho markii aad u baahato inaad isbeddel samayso. Ku hagaaji badmaaxyadaada si ay u qabsadaan ama ula qabsadaan dabayshaas. Xoog yeelo weli dabacsanaan leh oo adkaysi badan leh. 5. Oggolow xaddidaadaada. Diyaar u noqo inaad caawimaad weydiisato oo aad misna awood u leedahay inaad tiraahdid maya. Ma jiro waddo ama dariiq aad wax walba ugu noqon karto qof kasta waqtiga oo dhan. Naftaada ku xir dadka wanaagsan oo ka raadso caawimaad marka aad u baahan tahay. 6. Ula dhaqan dadka kale si xushmad iyo naxariis leh. Sharcigaas dahabiga ah weligiis haddii aad joogtayso weligiis qaybkiisa ma kaa xumaanayo. Midka toddobaad. Weligaa ha joojin riyada. Himiladaada ayaa kuu hagi kara waxyaabo waaweyn. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad samir samayso oo aadan naftaada ka quusan ama fikrad u muuqan karta inay gaabis tahay. Kaliya waxay u baahan tahay waqti yar oo dheeri ah si loo beero oo ay xoog u yeelato. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan filayaa inaad ka heshay ama uu wax ku taray muuqaalkan kooban. Haddii aadan horay u rukuman channelkeena, fadlan isku day inaad hadda rukumato oo aad notification-ka furato si aad saaxiib inoogula noqoto YouTube-ka. Mar labaad iyo mar kaleba mahadsanid. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulanno muuqaalada midkan xiga. Nabadgelyo korkiina ha ahaato.